Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalay maanta oo Arbacaha, taariikhduna ay tahay 30-ka Oktoobar sanadka 2024. Barnaamijku waa kii galabnimo, waa barnaamijkeenii labaad. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa macluumaad aada u xiiso badan. Netanyahu iyo wiilkiisa oo arrin la yaab leh ay ka haysato Xisbullah xaggeeda, cabsida ay qabaan oo cirka isku shareertay, howl weyn oo ay lahaayeen oo u baaqanaysa sida la yidhi diyaaradaha daroonka ee Xisbullah. Haddaba maxay tahay sheekada la yaab kale ee laga qoray Netanyahu iyo wiilkiisa? Barnaamijkan idinkugu hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa saacadihii lasoo dhaafay mar kale droniska Xisbullah waxay garaaceen warshad diyaaradaha samaysa oo ku taala deegaanka la yidhaahdo Nahaariya ee ku yaalla waqooyiga Israa'iil. Qiiq fara badan ayaa halkaa ka baxay. Israa'iil iyaduna waxay ku bedeshay duqayn dhinaca cirka ah oo ay ku qaaday deegaano kala duwan oo ka tirsan Lubnaan. Xaaladda oo sii kululaanaysa barnaamijkan idinkugu hayaa. Bishan aynu ku jirno Oktoobar oo gabagaba maraysa, 80 Israa'iiliyiin ayaa dhimatay dagaalada ka socda Lubnaan iyo Gaza. Haddaba warbixinadaasi wixii kaloo warar soo kordha barnaamijka galabnimo ayaad ku daawan doontaan. Qodobka ugu horeeya ee barnaamijka aan idinkugu soo gudbinayaa wuxuu yahay Xisbullah waxay sii wadaan weeraradii ay ku cayrsanayeen Israa'iiliyiinta. Diyaaradaha daroonka ah dhibaatada ay ku hayaan Israa'iil waa isla ogeyn. Maalmahan dhibka ay ku qabeen Israa'iil diyaaradaha daroonka waa iska celin waayeen, gacanay taageen. Daroonka ka imaanaa marka Lubnaan meeshuu rabow galaa. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay daroonku waxay weerar ku qaadeen warshad diyaaradaha samaysaa layidhi, inkastoo tafaasiil badan la leeyahay. Diyaaradaha daroonka qayb ka mid ay samaysaa, diyaaradaha kale ee maaragtay matooradooda qaybo ka mid ay soo saartaa. Warshad weyn waxay ku taalaa deegaanka la yidhaha Nahaariya oo Israa'iil gudaheeda ku yaalla. Warshadii ayay diyaaradii daroonka ahayd dhex gashay. Qarax weyn ayaa ka dhacay warshadda xilli weliba shaqa socotay. Maanta Arbaco waaye, waa la shaqaynaa, shaqaalihiyaa ku jiray, wixiyaa ku jiray, meesha dhan isla holacday. Markaasaa Israa'iiliyiintu inta canaaqeen ay diyaarada qaateen ee iyaguna wax nagta ka geliyeen. Haddaba marka aan idin tuso warbixinta Aljaziira ay ka diyaarisay goordhow, waxay leedahay diyaaradaha Israa'iil ayaa weeraro cirkaa ku qaaday Lubnaan. Xisbullaahina waxa ay beegsatay masnac ama warshad diyaaradaha samaysa oo ku taala deegaanka la yidhaahdo Nahaariya oo markaa dhinaca waqooyiga Israa'iil ku yaala. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay ciidanka Israa'iil ayaa qaaday aroortii saakay weerar dhinaca cirka ah oo ay ku qaadeen maantoo Arbaco ahayd bartilmaameedyo ku yaala waddanka Lubnaan. Dhanka kale waxaa la sheegayaa masnac ama warshad iyaduna ku taala deegaanka Nahaariya in khasaare uu soo gaaray kadib markii halkaa ay ku dhacday, sida la sheegay, diyaarad daroona oo ka timid dhinaca Lubnaan. Xisbullaahi waxay sidoo kale sheeganayaan inay duqeeyeen isku imaatin ciidanka Israa'iiliyiinta ay isku yimaadeen oo markaa ay markaa diyaarado daroona iyo madaafiic ku duqeeyeen. Wariyaha telefishinka Aljaziira ayaa soo sheegaya in ciidanka Israa'iil ay qaadeen weeraro duqeymo dhanka madaafiicda ah oo markaa ay ku qaadeen deegaanka la yidhaahdo Shabcaa al Jabiin iyo Darxarfa, waxaana la sheegay inay ku yaalaan dhammaan deegaanadaas koonfurta Lubnaan. Waa tahay, baash way karkaraysaa, way socotaa. Israa'iil iyaduna waxay aragtay dhegta ka gelinaysaa nimankan, iyaguna waxay arkaan ay garaacayaan diyaaradahooda daroonka. Hadda waxawaaye waxay noqdeen maba lasoo qaban karo. Israa'iil way ku wareertay, meel ay ka jiraan iyo meel kale ayay aqoon la'dahay. Marka iyadoo dul taagan diyaaradiyaa la arkayaa. Maanta waxaa ugu dambeysay khasaaraha warshada diyaaradaha samaysa soo gaaray oo halkaa ay ku burburiyeen. Sheeko xiisaha noo soo socota, qaybta dambe barnaamijkan kusoo qaadan doonaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo wiilkiisa oo droniska Xisbullah dhibaato weyn u geysteen. Cabsida waxa ka da-aya waa yaabaysaa, biyaha ka socda. Haddaba marka waxaan idiin sheegayaa sheekadaas la yaabka leh, qaybta dambe ee barnaamijka ayaa kusoo qaadanaynaa. Haddaba qodobka kale ee barnaamijka aan u gudbaynaa wuxuu yahay 80 Israa'iiliyiin ah ayaa u dhimatay keliya dagaalada ka socda Gaza iyo Lubnaan bishan aynu ku jirno Oktoobar. 80 marka lagu yidhaahdo way badan tahay marka loo eego dhanka Israa'iil intay sheegtaan iyagu afkooda ka sheegtaan weliba 80, laakiin iyagu meeqay dilaan ka badan? Waxaa maqlay maanta 40, beri 60, hal maalin 100, intaasay cunayaan, ay diyaaradahay ku duqeynayaan. Laakiin iyagu 80-kaas wax weynay la tahay. 80-aa naga dhimatay dheen bishaan aynu ku jirno Oktoobar oo maanta gabagabadeedii la maraayo. 80-aa dhimatay dheen oo isugu jira askarta militariga, booliiska iyo shacabka. Shacabka naftirkooda saameynta ay ku yeesheen madaafiicda lasoo garaacayo, droniska, waxa kan macnaha waxaa saameeyey dagaalka socda dadka ku dhintay waayo. Nin gurigiisa jooga madfac usoo galay, waxaasoo dhan waa la xisaabiyey. Marka waxay yidhahdeen 80-aa bishaa naga dhimatay. Haye, 80 marka maxay tahay? Waa yaabanay ku leeyihiin, 80 hal bil naga dhimatay maba arkin ba annaga zamankaane. Oo adinka meeqaa cuntaan maalinkii? Meeqaa dishaan maalinkii? Martaas taasaa markaa isweydiinaa, mogtahay. Haddaba marka barnaamijkeena waxaa marka gelaynaa qodobkan sida loo qoray. Wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga Anadol ayaa waxay leedahay bishan Oktoobar inta lagu jiray waxay sheegeen Israa'iiliyiinta 80 Israa'iiliyiin ah inay dhinteen. 64 ka mid ah 80-kaas waxay ka tirsan yihiin ciidanka militariga iyo kuwa booliiska. Waxay sidoo kale sheegeen markii la kala saaray 33 inay yihiin saraakiil ciidanka hogaaminaysay, askar iyo sidoo kale waxaa sidoo kale ay sheegeen in dad askarta badankeed ay ku dhinteen oo 33-da ah dhanka Lubnaan, halka 19 iyaguna ay ku dhinteen marinka Gaza. 16 waxaa la sheegay inay ahaayeen dad rayid ah. Marka xisaabtaas guud waxaa sheegaysa raadiyaha ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in markaa bishan gudaheeda ee Oktoobar dadka dhintay Israa'iiliyiinta iyo askarta marka laysku daro ay gaarayaan ilaa 80. Marka waa yaaban yihiinba, moogtahay, waxay leeyihiin 80 ah, laakiin khubarada qaar waxay leeyihiin 80 waa intay sheegteen, maxay noqon kartaa? Qaaraa soo boodaa waxay ku leeyihiin hal eber ku dar hal eber, 800, 800. Qaar kale waxay leeyihiin maya, intaas intaas waa ka badan tahay. Marka taas waxay muujinaya lama aamino Israa'iiliyiinta waxay sheegaan, mar dambe gadaal ayagaa ka beeninaya, warbaahintooda been, waxaas dhan ay ka hadlaan. Marka qodobkaas isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Sheekadii Netanyahu iyo wiilkiisa way noo soo socotaa, laakiin markan waxaan galaynaa Maraykanka iyo dowlada Carbeed waxay ka shaqaynayaan in la heshiisiiyo Israa'iil iyo Xisbullah. Israa'iil dee way gacani taagtay. Israa'iil dhulkiina waa ku geli weysay Lubnaan, diraaradii daroonkana qaati bilaahi ka joogtaa, madaxay qaadi laayihiin, wasiiradii waa shiri laayihiin, waa la socon laayahay. Dhibaatooyinka daroonka ay sababeen waa noo soo socotaa, weliba sheeko ku dhacday Netanyahu iyo wiilkiise. Marka dhibaatadaasaa haysata Maraykan. Marka wuxuu rabaa culayska inuu ka dejiyo Israa'iil. Wuxuu leeyahay marka Xisbullah waxay rabaan waa loo samaynayaa ee hala heshiiyaan maaragtay Israa'iil si Israa'iil culeyskan looga dhaafo. Marka Israa'iil keliya ay usoo harto Gaza, ay iska ceyrsato. Marka dadkan ay maaragtay maalin walba qaar qabsanayso, qaar dilayso, qaar hawsheeda iska wadato. Marka midaan waa la mari waayey. Si kastay yeeleen, madaxiya dileen, nin kastay dileen, ninkii ku-xigay dileen, nimanka waa soo taagan yihin, madaxaa rabta dil, laakiin annagu waa joognaa, annaguna waa kaas saasaan taaganaa. Guriga Netanyahu ayay dul tageen, ay garaaceen, ee daroon ku dhufteen. Weligeed taariikhda waddan Carbeed oo ku dhiiraday ma jiraa layidhi ra-iisul wasaare gurigiisa Yahuudi ah inay inta tagaan ay wax ku dhuftaan. Maba gaari karinba, meel dhexay ku banjaraayeen. Waa tahay marka hawshaasu marka halkaasay maraysaa. Marka waxaa leeyahay berito oo Khamiisa waxaa tegi doona mar kale Lubnaan ergeyga madaxweynaha Maraykanka u qaabilsan arrimaha wadahadallada, halkaasuu tegi doonaa. Marka halkaas markuu tago waxay la kulmi doonaan mas-uuliyiinta dowladda Lubnaan, wadahadalladaas in la galo, in saas la sameeyo, in maaragtay xabad joojin la sameeyo.
Marka qodobada Maraykanku ay wadaan waxaa ka mid ah Xisbullaahi inay ka sikato dhanka xuduudda, oo macnaha hubkooda waaweyn ay ka fogeeyaan, laakiin iyagu ay joogaan hadday rabaan. Israa'iil iyaduna xuduudka ay kasoo sikato, dadkii xuduudaha deganaa guryahooda kusoo laabtaan tartiib, wax la isku ridaa ma jiro. Israa'iil waxay leedahay gacanaa ka taagna meeshaas. Ameerikaankii waxay leeyihin macalinka weyn oo hawsha wax ka qabo ayay leeyihin. Hawshaas marka waa laysmari laayahay, halkaasay marka xaajo ku nusan tahay. Marka Xisbullah ma aqbalayaan? Marka su-aasha Aljaziira marka waxay leedahay, Xisbullaahi miyay aqbali karaan arrintan? Marka waxaa leeyahay Xisbullah waxay ku waayeen hoggaankoodii. Ayaga dagaal laguma qaadin Xisbullah, mogta ayaga lama weerarin. Xisbullah waxay u hiiliyeen Gaza 7-dii Oktoobar markii Gaza weerarka ka dhacay oo Gaza duqeymaha lagu bilaabay, iyaguna madaafiic ridid bilaabeen. Xasan Nasrullah ilaa uu ka dhinto wuxuu lahaa, annagu ma joojinayno dagaalkan ilaa Gaza dhibka laga joojiyo, xabadda laga dhaafo. Markuu dhintay, ninka hadda bedelay saddex jeeruu khudbeeyey. Khudbadihiisa waxaa ku jiray, annagu Gaza sinaba uguma tegayno, dagaalkanna ma joogsanayo ilaa Gaza weerarada cadowtinimada ah laga joojinayo. U fiirsada marka silsiladaasu halkaa way isaga xirneed. Hadda marka waxay rabaan dhex inay ka jaraan oo ay kala jaraan Xisbullah, yidhahdaan, maxaa idinka gala idinka kaale Gaza, idinkaaba dad idinka le-anayaan, dagaal ku jirtaa, madaxdiinaa la laayay, soo dhibaatada ma aragtaan? Meeshaan kasoo go-a. Marka yaa lala shiraa dowladda Lubnaan? Marka waa saddex: Shiico iyo Sunni iyo Kirishtaan ayay u kala qaataan madaxda ugu sarreysa. Ra-iisul wasaaraha waa Sunni, ninka maaragtay madaxweynaha noqonaya waa Kirishtaan, guddoomiyaha baarlamaanka ay haystaan Shiicada. Marka guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu matalaa uu ka yimaadaa dhanka Xisbullah uu ka yimaadaa, waa siyaasiyiintooda waaye dowladda ugu jira, Nabiil Barriyaa la yidhahdaa. Marka ergada Maraykanku markay yimaadaan Lubnaan yimaadaan, dowladda inteeda kale iskuma mashquuliyaan, sababtoo ah fariinta ay rabaan in Xisbullah la gaarsiiyo waaye. Ninka marka dowladda ku matalaa u weyn ayay marka la hadlaan, waxay la fadhiistaan Nabiil Berri oo ah guddoomiyaha baarlamaanka. Marka hawshaasaa marka berito iyaduna la gudageli doonaa. Netanyahu isagana golihiisa wasiirada xalay uu kala hadlay, wuxuu yidhi heshiisaan rabnaa inaan nimankan maaragtay iskala heshiino, waaba dhaqaaqi la'nahay, madaxaan qaadi la'nahay, nimankii niman imtixaanay nagu noqdeen. Marka hawshaas marka ma Xisbullaahi ma waxay uga bixi doontaa qorshihii ay ku taageeraysay Gaza? Ma iska dayn doontaa? Keligood ma heshiis qaadan doona? Ma diidi doonaan? Waa hawl kale. Laakiin berito ayaa ergeyga Maraykanka qorshahaas isagoo wada uu Lubnaan tegi doonaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan gelaynaa sheekada ku saabsan Netanyahu iyo wiilkiisa, sheekada cajiibka ah ee markaa ay kala kulmeen droniska dhibka ay ku hayaan ee Xisbullah Israel. Qodobka ugu xaysaha badan barnaamijka ayaanu markan gelaynaa. Ninka Netanyahu laleeyahay waxaa dhibtay diyaaradda daroonka ah. Markii hore dadka iska yeersaayay mugta, markii gurigiisa la yimid ee isagoo waddada kusii jira, weliba guriga u socda, gurigiisii la duqeeyey, meeshuu fariisan jiray lagu dhuftay, maalinkaa wixii ka dambeeyay odaga daroonkaas gacan uu taagay, waa ka baqay. Waa tii dowladda uu weydiistay, uu lahaa nus milyan lacaga bil walba ha laysiiyo si aan ammaanka gurigayga uga xoojiyo. Sheekadaas marka ninkaa daroonka way dhibtay. Midda kale, golihii wasiirada meel waa ku shirin laaya, mar halkaanaa lagu shiraa, mar halkaan, mar halkaan, daroonkiyaa laga baqaa. Intaasoo dhan waa la iskala soo gudbay. Sheeko kale oo xafiiskiisa ka dhacday ayaa lasoo tabinayaa oo warbaahinta Israa'iil laga soo xiganayaa. Isagoo xafiiska fadhiyaa layidhi oo qaar ka mida wasiiradiisa la fadhiya ayaa wuxuu leeyahay, war hadda daroonka hadday noo timaada ka warrama, dariishadan kasoo gashuu leeyahy. Ninkii daroonkiia waxay ku noqotay habeenkii maba seexdo oo kusoo qarwaa daroonkii uu leeyahy. Taas marka odagay khusaysaa moogta. Wiilkiisa marka aroosaya, wuxuu aroosayaa dabayaaqada bisha November aan leeyahay. Warbixinta sida ku qoran waa idin tusi doonaa. Arooskiisa aroos weyn oo ninkii maaragtay Netanyahu wiilkiisaa guursaday la yidhaahdo ayaa la rabay in laga dhigo Talaabiib, madaxdu ay timaado, waxa dhan la isku dubarido la rabay. Odagiyaa dhuumanaya, ma aroosuu dhigi karaa? Daroonkiyaa saas u wiifaysaa saacad kasta. Xisbullah maanta warshaday gubtay, xaggee ka dhacday, intee socotaa, 3 saacadood hawadaa loo feesteeyaa maqlaysaa, daroonkaasaa socda. Ninkii Netanyahu a wiilkiisu la hadlay, wuxuu yidhi, aabba, war ma kuu sheegaa? Haa.
Aroos ma jiruu yidhi. Maxaa dhacay? Drone-aa nafta noo keentuu yidhi, annagaa lafteenna nafteena u baxsan laanahay. Xisbullah oo maqashay wiilkii Netanyahu arooskiisa xagga lagu dhigaa, maxaa u malayn 30 drone ee noo soo dirayanu yidhi. Wallahi waa la gubaa meesha. Ee hadda maxaa la sameeya? Hadda ilaa amar dambe wax aroosoo la yidhaha ma jiraanu taagay odag. Marka intaas yaa saameynaya? Xisbullah daroonkeedii cabsi laga qabo oo Israa'iil waa awood badan nahay, gantaalaa haysanaa, wax noo soo dhowaan kara male. Maanta nimankaa ku jira buuraha oo Xisbullah daroonkaasi ay soo ridayaan aa nimankii marka waxaasuu shaqaha ka qabsaday. Haddaba warbixintan waxaa qoraysa wakaaladda wararka ee Ruushka ee layidhaahdo Sputnik. Waxay leedahay warbaahinta Israa'iiliyiinta ayaa waxay sheegayaan maanta sheeko la yaab leh. Waxay leeyihiin ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay in dib loo dhigi doono xafladda arooska wiilka uu dhalay ee layidhaahdo Afneer, kaasoo markaa la waday inay dhacdo dabayaaqada bisha Nofembar ee nagu soo socotaa. Haddaba sabab la xiriirta cabsi amni iyo sida daroonku ay hanjabaad iyo tahdiid ugu hayaan gudaha Israa'iil daroonka Xisbullah. Halkaas marka waa qaybtii arooska. Qaybtan kale iyaduna aaday uxiisa leedahay. Warbixinta hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa diyaaradaha daroonka ah ee ka imaanaya dhanka Lubnaan ee Xisbullah ay leedahay ayaa cabsi weyn waxay ku abuureen ra-iisul wasaaraha maalmihii ugu dambeeyey ee lasoo dhaafay. Xitaa waxay gaarsiiyeen Netanyahu inuu su-aalo qaar ka mid a golihiis wasiirada oo ay shir lahaayeen albaabada u xiran, isagoo xafiiskiisa kula jira, inuu yidhaahdo: "Xaggeen aadaynaa haddii ay timaado diyaarad daroon ah oo halkan ay soo gasho?" Marka hay-adda wararka u faafisa Israa'iil aa golihii wasiirada kasoo xiganaysa aa sheegayso le odagii maalmahan hurda la-aanay ku rida daroonkaas, ilaa xafiiskiisa isagoo fadhiya u yidhaahdo: "Dariishadan hadday kasoo gasho xaggee aadaynaa? Intee ka baxaynaa? Wiilkaaga may, wiilkayga aroos ma jiro," leeyahay. Marka waxaasoo dhan marka maxaa sababay? Xisbullah daroonkeeda qaatiyaa laga taaganya. Marka waxaa leeyahay marka meeshan waxay muujinaysaa Israa'iil inay Xisbullah dagaalkeedii qaati ka joogto, nafta uu u keenay. Markaasee Maraykanku waxay leedahay: "Iga dhammay hawshaan, wax xunaan lugaha la galnay, hal mar naga dhammay. Xisbullah waxay rabtaa loo sameynaa, aan la heshiin." Xisbullahina waxay taagan tahay: "Annaga heshiis keligeen ma jiro, Gaza waa in laga joojiyaa dhibaatada, xabad joojin ka dhalataa, lagu heshiiyaa, markaas halkan joogsane." Hadda marka waxaa la rabaa siyaasa kashawiito in la qaato, la kala furfuro nimanka Xisbullah iyo maaragtay. Haddaba taasaa ay ka shaqaynayaan. Haddaba ma idinla tahay inay suurtogelayso Xisbullah iyo Gaza inay kala furmaan oo Xisbullah keligeed ay heshiis qaadato? Miyay idinla tahay? Soo qora fakarkeeni, aragtidiina. Mar walbana ku xirnaada barnaamijkeenna xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen. Fadlan barnaamijka like garee oo share garey. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe-ka ka ilooba, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, nabadgelyo.